Maantay oo taariikhdu tahay 16-ka December 2023, waxaan jecel lahay inaan shacbiga Puntland la wadaagno caqabadaha aan kala go-a lahayn ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku hayo doorashada, hanaanka doorashada Puntland ee loogu talagalay inay dhacdo xilligii la qaban jiray oo ahaa 8-da bisha January, ku aadan 8-da bisha January 2024. Guddiga uu magacaabay ma lahan wax sharciyad ah, maadaama baarlamaanka Puntland uusan soo saarin lifaaqii sharciga ahaa ee lagama maarmaanka u ahaa soo magacaabidda guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka 2024 ilaa 2029. Xubnaha guddiga qaarkood wuxuu ku soo xulay qaraabanimo dhow iyo xubno ka mid ah fulinta ururkiisa, urur siyaasadeedkiisa ka ah, waxayna tani baalmarsan tahay habka dhexdhexaadnimada ee doorashooyinka. Sida laga wada dheragsan yahay, madaxweyne Deni wuxuu ku xadgudbay hanaankii doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ee 2022-kii, isagoo si cad u boobay xildhibaanadii, waxaana weli dadka reer Puntland u muuqata wixii ka dhacay xerada ciidamada ee 54aad ee magaalada Garoowe iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, taas oo run ahaantii ka tagtay mahadho siyaasadeed iyo sumcad xumo soo wajahday hanaanka dowladnimada Puntland. Horey waxaan uga dignay khilaafka uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday beelaha ka dhex abuuray, waxaana durba soo baxaysa qayladhaan ka imaaneysa beelaha dhexdooda kadib markii uu soo diray Siciid Cabdulaahi Deni inay doontaan xildhibaanada saraakiil ciidan oo gaar ahaan ka tirsan kuwa sida goonida uu ugu shaqaysto ama u taabacsan ee BMBF, istaafyadiisa qeybo kamida khaaska ah iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa dhow. Arrintan oo runtii dhammaanba baalmarsan habka hanaanka hufan ee doorashooyinka, waxaan runtii ka digaynaa oo dadka reer Puntland, shacbiga Puntland uga digaynaa in arrintaas meel looga soo wada jeesto, maadaama madaxweynaha caqabadaha dhankiisa ka imaanaya ay yihiin kuwo aan marnaba dhammaanayn, oo markii mid laga gudbaba mid hor leh ay soo baxayso ama uu ku tillaabsanayo caqabaad iyo mataqaanaa dhibaatooyin ku wajahan arrinta arrimaha doorashada oo aan dhammaanaynin dhammaad.